Dhammaan saxaafadda iyo madaxda kale, suldaan ka mid ah, waadi salaamaya. Salaan kadib, maanta waa maalin farxadeed weeye, waa ciid weeye, Ciidul Adxa. Waxaan dhammaan shacbiga reer Somaliland iyo shucuubta islaamkaba maantaan u diray hambalyo farxadda ciidda aawadeed. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, khaasatan dadka reer Awdal waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ciidda kadib, maanta waxaan doonaya inaan idiin raaciyo halkan inaan kulan ku yeelanay, iyadoo saddex wasiir oo ka tirsan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay joogaan, oo wasiirka wasaaradda boosta, wasiirka wasaaradda beeraha iyo wasiirka wasaaradda qorsheynta ay nala joogeen, salaadiintii, jiif caaqiladii, oqaashii iyo waayeelkii kale gobolka oo i weelinaya aniga, barasaabkii, maayarkii, maayar xigeenkii, xogiyii gobolka, taliyii qaybta booliska, taliyii sirdoonka. Waxaan la hadalnay, waxaan wada hadalnay salaadiintii iyo waayeelkan idiin sheegay. Waxaa laga wada hadlay in la adkeeyo nabadgelyada. Waxa weeye, waad ogtihiin oo maaragtay, amniga isagaa marka hore ka horeeya iimaanka. Qofka horta in wuxuu aaminsan yahay iyo iimaankiisa muslimnimo la weydiiyo. Horta marka hore amnigaa ka horeeya. Marka nabadgelyo la helo ayaa dabeedna wixii kale hadala laga wada hadli karaya. Horta marka hore waxaan isfarray oo laba dhinac isla qaadanay in nabadgelyada la ilaaliyo. Taa ka soo kow, waxaa kaloo hadal ku jiray in waxyaabihii tabashooyinka ah la isla eego oo wixii wax laga qaban karo si nabadgelya wax laga qabto. Anigoo barasaab gobolka waxaan idiin sheegayaa in wax deg dega aanay jirin oo wax xoog lagu dhaqaajinaya aanay jirin, xukuumaddan aanay dhaqankeeda ahayn inay xoog ku dhaqaajiso. Dalkan waxaan rabnaa guud ahaan in nabadgelyadiisa uu taam noqdo. Waad ogtihiin oo gobolkii Sool ee iminka ugu shisheeyey ee dhibaatadu ka taagnaan jirtay, maanta dadkii iyagaa isdiiwaan gelinayay, kuwii mucaaradka ah ayaa isdiiwaan gelinayay. Mabdi'iyana waxaa weeye qarankii inuu mid ahaado, isku mid ah. Nabadgelyada maanta Somaliland kaana qaaday Sool sii socotaana waxay ka dhalatay Boorame ka dhalatay. Waxaa laga yaabaa niman dhalinyaro inuu badantiine, iyadoo Berbere iyo Hargeysa aan la isku socon ayaa 13 oday reer Amiin Awdali ay nabadgelyada bilaabeen. Nabadgelyadii maanta ka bilaabatay ee Sheekh shirka ugu horreeya lagu qabtay wuxuu dhalay kii 93-kii Boorama lagu qabtay ayuu dhalay. Anigu berigaa wariyaan ahaa, aad baan idinka yaraa laga yaabaa idinka, laakiin maanta waxaa laga yaabaa inaan idinku weyne. Nabadgelyadii beriga ay reer Awdal dhaliyeen waa tan maanta Jamhuuriyadda Somaliland ay ku taagantay. Horta guul aad leedihiin cid kala siinin. Nimanka saxafiyiinta aan gaar ula hadlayaa, war guul ay reer Awdal leeyihiin cid kale horta ha siinin. Jamhuuriyadda Somaliland waxaa dhisay, nabadgelyadeeda adkeeyey, dowladnimadeeda dhisay waa reer Awdal. Iminka tviyadiina qaar waxaan ka arkaa inaad guushii cid kala siinaysaan. Horta guusha cid kala siinin. Waxaa soo hadhay arrimahan kale maalmahan taagnaa. Waa idiin sheegay, wax deg deg la yidhaha ma jiraan, wax xoog lagu dhaqaajinaya ma jiraan. Muddadii yareedaan joogay, 3 cisho markaan idinla joogay, 3 cishan waan maqnaa. 3 cishaan maqnaa waxaan ka shaqaynayay in wax kasta nabadgelyo ay ku dhammaadaan. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, hogaamiye Axmed Maxamed Siilaanyana, siyaasadeeda iyo buddigeedaaba ah nabadgelyo in wax kasta lagu dhameeyo. Waxaanay dadka reer Somaliland raalli ka wada hayna, xukuumadda xoog kuma dhaqaajinayso. Waxaan idinka codsanayaa inamada dhiilada wada, khaasatan inamada Facebooka iyo websiteyada wax ku wada, iyo hadda telefishin soo baxo Boorama ka socda oo iminkaan aad ula yaabanahay oo aad moodo inuu halgan ku jiro. Waxaan leeyahay, ilma adeeryaalo, maanta halgan uma baahna qarankani. Qarankani aqoon buu u dhaahan yahay. Waxba imanka sheegmay, dib baynu isaga imanaynaa. Waxaan leeyahay dalkani halgan uma baahnaya, dalkan in aqoontiisa la dhiso. Awdal waa halkii aqoonta, dhisme iyo horumar buu u baahan yahay. Anigu waad ogeedeen Sool baan barasaabka ah. Waxaa weye reer Sool waxaanu ku heshiin waxay nabadgelyada in la ilaaliyo, horumarka laga shaqeeyo. Awdal maanta waxaan doonayaa waa xaruntii nabadgelyada, nabadii aan la kicin. Nin baa yidhi waxaanu ka nimid Muqdisho gubanaysaa, waxaanu nimi Hargeysa oo riman buu yidhi. Waxaanu hadda Sool baan ka iman, nabadgelyo qaatay. Awdal idinka hor imanayaan idiin imanaya, baashi nabadgelyada waxay dhalaysa nabadgelya ha noqoto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.